Maanta waxaan u baxnay howlgal dhuxul joojina.
Waa haddaysi soo dhiibay ee gacanta ku haya ee baasiinku iyagu.
Dhirta ugu badan ee hadda la jaraana waxaa weeye markii dhulkii kale la maray waa bahasha la yidhahdo dhuxusha ama dadka deegaanka baabi'inaya, sida duurjoogta, dhirta oo la jarayo. Waxaan hadda aan dhabarkayga taagan aan ku sawiranaya waxaa weeye waa gobkii oo la jarayo. Dhirta ugu badan ee hadda la jaraana waxaa weeye markii dhulkii kale la maray waa gobkii.
Waxaan leenahay, anigu halkan fariin uga diraya dadka deegaanka caadaystay inay gobka iyo dhirta iyo mid walba jaraan, halbowlaha jaraan, inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, tallaabana laga qaadayo. Qof dambe oo Ilaahay abuurtay oo deegaanka jarana sharciga la horkeeni doono ayaan anigu u baaqaya.
Saldhigga Xalmeeda halkan maanta howlgul baanu ka fulinaynaa dhuxul joojina. Waad aragtaan ciidankii, nimankii dhuxusha shidayey oo dembiilayaasha ahaa oo isu soo dhiibay oo nala gubaya oo dalkii nagala shaqaynaya oo dhagarqaabayaal ahaa, oo haddana kulley aanu aad u doonayno inaanu iyagoo isu soo dhiibay misna aanu waajibaad gaara saaro. Waad aragtaan, alxamdulilah, wax weyn baa noo qabsoomay.
Maanta joognaa togii Xeera Dheere. Waxaa weeye taarikhdu waxay ku beegan tahay 12-kii Abriil. Waxaanu wada jir u wada fulinaynaa shaqada xildhibaanka golaha deegaanka ee Taleex, xogayaha degmada Xalin, taliyaha saldhigga Xalin iyo shacabka weynihii kale. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa horta ugu mahad celinayaa gobolka Xaysimo oo dhan oo aanu ka soo shaqaynay oo ay tani ugu dambayso, Xalin ugu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday noo soo dhoweeyeen, siday noola shaqeeyeen, sida xaaladda jirta ee dalka ay ka jirto cidhibtirista dhuxusha noogala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Intaa waxaa i dheer qolada dhuxulaysatada ah ee nala maqan, kuwa haddaysi soo dhiibay ee gacanta ku haya ee baasiinku iyagu soo gaday, gacantooda ku gubaya, kuwaas waxaa weye waa raggi soo dhiibayo, go'aanun baanu ka qaadan doonaa. Laakiin kuwa maqan ee dhuuntada duurka ku jira ee u gabanaya inay mid kale hadda gubaan, waxaan u sheegayaa cafisna ma leh, lagamana hadhi doono. Meel kastoo ay galaanna waa ka dabagelaynaa. Waxaan leenahay qof walowba inta toobaddu kuu furan tahay ciidanka isu soo dhiib, imow, godka aad ku jirtay iyo meeshaad wax dhigtay na tus, gub adigana markaas go'aan baanu kaa qaadan doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad aan ugu mahad celinaya gobolka Xaysimo.